Muddo toddobaad ah oo ay dadka Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka California, si gaar ahaan magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda, sida aadka u xoogan dabka u baabi'iyey, ay sameynayeen roob doon, tuugayeenna in ay roob helaan mar uun. Haatan roobkii wuu yimid, dabkiina wuu khafiifiyey, hase yeeshee wuxuu keenay masiibo kale. Maraykanka ayaa arrimaha cimilooyinka ee ka dhacaya ay ku kicinayaan markaasi marmarka ka dambeysa qadiyaado aan horey loo fahansanayn, kuwaasoo balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga, naf iyo maalba iyo guryaba baabiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aanu ku eegi doono wararka ugu dambeeyey, halka uu ku dambeeyey dabkii Maraykanka ka dhacayay iyo sidoo kale roobka ka da'aya halkaasi. Iyo roobka bilowday shalay galab ilaa iyo saaka aroortii wuxuu ahaa ayaa layidhi in uu mid aada u xoogan uusan ahayn, hase yeeshee wuxuu wataa duufaan aada u xoogan. Tusaale ahaan, roobku uu ka yareeyay xataa 1 inch, waxaana lagu tilmaamay in uu yahay 0.5 inch, taasoo ka dhigan in uu hilaada roobkii la filayay oo dhan uu hoos u dhacay. Hase yeeshee kamuusan darin marka laga hadlayo dhinaca dabka, oo dabkii hoos ayuu dhigay. Balse sida ay sheegayaan waaxda dhinaca la socodka cimilooyinka, waxay ku tilmaantay in uu masiibo kale uu u keenay dadkii ku noqon lahaa deegaanada. Roobku waxaa la filayay inuu si aada u xoogan uu u keeno daadad, daadadkaasna ay noqdaan kuwo wax ka tara islamarkaana daadajiye inta badan dhuxulaha dabka ah ee la aaminsan yahay weli inay jiifaan degmooyinka sida aadka u xoogan u gubtay ee ay ka mid tahay degmada Palisades, deegaanka Malibu iyo sidoo kale Altadena iyo deegaanada kale ay ka mid tahay Eden. Inkastoo deegaanadaasi ay goor sii horeysay dowladdu ay ku dhawaaqday in dabkooda la xakameeyey, haddana taa macnaheedu ma ahayn dabkeeda in la baktiyey, oo dabku waxa uu ahaa mid weli dhambiilihiisu ay dhulka jiifaan, islamarkaana burburka guryaha iyo weliba dhamacda hoos jiifta ay noqon karaysay mid goortay doonto hulaaqda kadib markay tuuraan xadhkaha iyo weliba dhagaatiyada nooca dabka qaada. Haatan dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in ilaa iyo markii uu bilowday roobku haddana inuusan haba yaraatee waxtarkii la doonayay uusan keenin, oo uu dhibkii horey uga jiray aaggaasi dhib ka weynba uu yimid, kaasoo ah dhulgo aada u xoogan iyo baabuurtii dabdamiska ahayd iyo kuwii kale ee dadkii doonayay inay deegaanadoodii guryahoodii burburay ay ku noqdaan ay soo eegaan dhulku la go'ayo, islamarkaana xaaladdu ay sii xumaanayso. Palisades, Altadena, Castaic Lakes aagagaarkaasi waxay ka mid yihiin kuwa roobku uu saameeyey, sida uu sheegayo Joy Sirarad oo ah mid ka mid a dadka aadka u yaqaana cimilada kana tirsan waaxda National Weather Service xafiiska Los Angeles, ayaa waxa uu leeyahay waxay u egtahay arrinta marun ka dambaysa inay tahay kudka guur oo qanja u guur. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in ay yar tahay dad halkaa ku noqon kara, baabuur geli karta, noocay noqotaba baabuurtu way milmayaan ama way markaasi gelayaan, taasoo ka dhigan ayuu yidhi inaysan taayir iyo raaftoona rogi karaynin. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee maqnaana weli way sii maqnaanayaan, maadaama dadku aysan halkaasi lugo ku gaari karin, si gaar ahaan dhulka taagooyinka ah ayna u baahan yihiin in ay mar kale ay dib u dhigaan socdaalkooda. Dhulka aadka u xoogan iyo dhoobada badan ee daaday waxay ka dhigan tahay iyadoo 2.5 centimeters oo roob ah la filayo inuu sidoo kale uu ka da'o garoonka diyaaradaha ee Los Angeles International Airport, kaasoo 24kii saacadood ugu dambeeyey dabaylo aad u xoogan ay qabsadeen. Waaxda National Oceanic Atmospheric loo yaqaano Administration ayaa sheegtay in goobaha qaarkood weli ay yihiin kuwo aan la kasaynin sida loo geli karayo iyo aaggaasi waxyaalaha ka jirana ay tahay in roobkani uu wato dhulgo aad u xoogan oo aan horey loo arag. Maraykanka waxay ku tilmaameen in dhacdooyinka dhinaca cimilada iyo isbeddelka ay marba marka dambaysa ay la kulmayaan ay tahay wax dhif iyo naadir ku ahaa jiray. Waxyaalihii horey loo diiwaan geliyey ee Maraykanka markii dib lagu noqday buugta u taalay dhinaca taariikhdana aysan sidaas ahayn. Los Angeles waxay sheegtay in goortii horeysay ee dalbatay dad dhowra. Palisades iyo Eden Fireska dababka ka dhacaya ee ugu darnaa agagaasi waxay gebi ahaanba hadeerto isku dhiiqoobay oo isku da'ay. Waxaa la yidhi guryihii burburay iyo kuwii wax ka taagnaayeen, iyo sidoo kale waxaa la yidhi dambaskii iyo dhiiqadii oo isgalay, kadibna cid u dhawaa kartaa ma jirto, xataa qof ku dhex lugee kara aaggaasi oo u dhawaa karaa maba jiro. Iyadoo gorsii horeysay ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay sidoo kale ay ka hadlayso burburka aadka u xooggan ee gaadhay deegaankaasi lana soo indha indheer rabay guryaha. Waxay kaloo ku tilmaameen in aagga The Hughes oo isaguna gorsii horeysay dabku uu si aad xoogan u baabi'iyey, haatan weli ay la kulmayaan dadku in ay ka cararaan aagagaasi la ajriga in weli dabku uu aaggaasi ka jiro, roobkuna uusan soo gaadhin. Deegaanka Hughes gorsii horeysay 50,000 oo ruux ayaa laga saaray, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca kale ee Downpourka ee ku taalla magaalada San Diego County ee dalka Maraykanka. Weli dowladda Maraykanka waxa ay daneynaysaa in ay dadku aysan soo noqonin, islamarkaana ay sii ahaadaan kuwo deegaanka sii maqan.
Marka aad taagan tahay buurta Otay, islamarkaana aad doonayso inaad fiiriso xadka dalka Mexico uu la wadaago Maraykanku, waxaad arkaysaa dab weli halkaasi ka khulaaqaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa laamo ay ruxayaan dabaylo, kuwaasoo dhambiiluhu ay yacyaacayaan dabku. Taasuna waxay xaaladda kasii dhigaysaa mid cabsi leh, sida ay sheegaysa waaxda the Federal Emergency Management Agency ee FEMA loo soo gaabiyo, taasoo sheegtay in ay gobolka uu u dhexeeyo meel roob dhiiqaystay ka daayay iyo meel dabkii weli uu ka kacayo, dhimbilaana ay kacayaan. Xaaladda gobolku weli waxay u egtahay mid hubanti la'aan. Maraykankuna waxay sheegayeen ilaa iyo haddeerta inaysan kala kasaynin arrintu meesha ku dambeyn doonto. Roobabku waxay ahaayeen kuwo beryihii ugu dambeeyey oo dhan roobdoob laga sameynayay. Maraykanka waa si aad u xoogan looga daawanayay waxaa ka soconaya magaalada Gaza oo ay ku qulqulayaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo lugtooda maalaya, kuwaas oo aan haysanin dowlad gacan qabata, waxbana aysan ka horeynin. Hase yeeshee dhulkii la burburiyey ee Israa'iil oo isticmaalaysa hubka saanada iyo weliba bambooyinka Maraykanka ay ku baabi'isay ayaa dhanka kale waxaa haddana laga daawanayaa ayagoo leh roobkii xitaa noo yimidna waxba nama tarin oon kumaanaan rayn. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in xaaladaha adduunka isbedbedelaya qaarna ay yihiin kuwo bini'aadanka kibrey ee tadhahay ay sopinayaan, kuwana ay yihiin kuwo eebbaweyne uu iskii u wato, taasoo ah go'aamintiisa ugu dambaysa iyo weliba waxyaalaha meesha ay ku dhammaanayaan mid isaga uun u taalla, sida ay haddeer xitaa rumaysan yihiin dadka goobta jooga. Qaar badan oo dadka caanka ahaa ee guryahooda burbureen ayaa sheegay in markay arkeen qaabka guryahooda u burbureen iyo dhacdooyinka maalin walba ku dhacaya, hubanti la'aanta dhinaca marba loo qaxayo, sidoo kalena maalinta markay is yidhaahdaan dib u noqda haddana inay wax kala dhacayaan, inay xasuusteen waxa Qasa ka dhacaya. Dad badan ayaa Qasa ku tilmaamay eriyadan ama aagagan. Dadka kale ee Carabta ah iyo dad kale oo muslimiina oo kala duwan ayaa iyaguna dacaayad aad u xoogan dusha ka saaray dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii Sacuudigu uu ku dhawaaqay dhowaan inuu bixinayo ilaa iyo 600 oo bilyan oo dollar oo lacag oo ku maalgashanayo Maraykanka. Ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen lacagtani bal inay tahay ta lagu dhisayo Los Angeles burburtay ee sida aadka u xoogan u gubatay. Los Angeles waxay u eg tahay mid gebi ahaanba dhibkan gaadhay aysan indhow kasoo kabanaynin. Dadka aadka u yaqaana taariikhda dalka Maraykanka waxa ay leeyihiin inkastoo dowladda Maraykanka weli ay haysato dhaqaale aad u xoogan oo ay kaga soo kabato arrintan, haddana dad badan waxay leeyihiin ugu yaraan waa lacag qoonda oo aan cidina ku talagelin, taasoo kharash weyn kusii noqon doonta dowladda heer federaal oo dusha hadeerta ay ka saaranta iyo maamul goboleedka California ee mar ahaa kan ugu dhaqaalaha badan dalweynaha Maraykanka, hase yeeshee maanta hadeerto gacmaha horsanaya. Trump dhowr jeer ayuu aflagaado shakhsiga u geystay gudoomiyaha gobolkaasi, ninka loo yaqaana Gavin Newsom, wuxuuna ku tilmaamay markaasi dhowr jeer inuu yahay new scam oo uu ka wado tuug cusub, taasoo dhowr jeer uu magaciisa intuu qayb ka jaray uu ku daray qaybta tuugada marka laga hadlayo dhawaqa dhinaca Ingiriisiga. Taasi waxay lagu tilmaamay dadka qaarkood in uu ka wado scamka waa dadka xada intay dadka soo dhacaan harowsada ee markaasi loo yaqaan qalinshabatada. Waxaana haatan ay u eg tahay inuu xataa ku wiirsanayay markii uu tegey dalka Maraykanka, isla markaan halkaasi markii uu tegey madaxweynaha dalka Maraykanka halkaasna uu gaadhay oo uu ku yidhi lacag badan baa u baahan tahay Sooma, isagoo hadalka ku tiqtiiqsanaya isla markaana u muuqda nin gebi ahaanba doonaya in ay dadku ay noqdaan kuwo tuugsada dowladda federaalka ah, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in aysan ahayn dhaqanka Maraykanka looga bartay ee ahaa in dowladda federaalka ahi ay u adeegto dowlad goboleedada dhaqaalaha badan, weliba kuwa sii bixiya markay xaaladdu ku xumaato. California inkastay tahay gobolka dalka Maraykanka ugu qanisan, haddana qaninimadoodu waxba kama celin, isla markaana ma aysan soo afjarin dabka halkaasi ka dhacay, sidoo kalena ma aysan xakameynin. Maanta daadadka roobka ay dhaliyeen, gaar ahaan dhiiqadan iyo weliba dhujuqan faraha badan ee halkaasi ka dhashay, kaasoo ugu dambeyntii dad iyo duunyaba is halkaasi aysan geli karin, wax dib u noqon karaa aysan jirin xataa hadduu dabkii istaagay.